Hal qofoo waxaa jiray inta aan nin TikTok la soo gashay aan ku daawanaynay. Hal qofoo waxaa jiray aan isnidhi xitaa haddii Saara wax ka qaldan yihiin, qofkii toosin lahaa weeye. Haddii iyada wax ka isaga wax ka qaldan yihiin, qofkii toosin lahayd ayada weeye aan isniri, oo aad la isla kii rabay. Ilaa hadda magaciisa aad laigu soo buuxinayaa. Weliba markuu ku arka anagoo asaga ka aaminsanin ciyaal suuq, markuu adiga kula sheekaysanaya, waxaan ka dareenay inuu sheekh yahay, qof fiican.
Edeb maaragtay, kuwa edeb darna edebaa u yeelay, kuwa edebta len edebtan ka qaaday.
Kaasi waxa weeyaan waa Omar Barbar. Omar Barbar nin fanaan uu ahaa, kaftan badan, laakiin markuu adiga kula sheekaysan jiray, wallaahi sheekh kale adduunka jooga isma oranaysid siduu kuu waanin jiray iyo siduu kuu
Maasha Allah, qof kale u ahaa.
Qofta keliya oo jannada ku geli lahaa ana waa isdhaafiyey laakiin.
Asaga ma isdhaafiyey mise adigaa dhaafay? Run run adaa ka hadlaya.
Cabdiraxmaan aan la wada dhaafsiiyey, madaxiisa Allah kasho waa ka haddaasna waa waalaya. Cabdiraxmaan waa aragta, waa waashtay. Cabdiraxmaan anag le laga soo gaaray, qacoo noqday.
Cabdiraxmaan ma idin dhaafiyey?
Cabdiraxmaan aan dhaafiyey jannada ninka aan isku geli lahayn. Aan naftirkay edeb edeb aan isoo yeeli lahay maalmahaas.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa. Dadka biniaadamka way isku dhacaan, dadka biniaadamka way isku dhacaan, way kala tagaan, way heshiiyaan.
Sax.
Omar haddaan soo qabanaa. Aad baan ugu faraxsanaan lahaa, dadkana way ku faraxsanaan lahaayeen inaa Omar isku soo laabataan. Asagana kolkaan lifekiisa daawano, si walba aan daawano, qof fog umana malayn, adigana ma fogi. Ka waran haddaan arrintaas, bini aadam carab iyo labadiisa liga isku dhow, dadka way isku dhacaan, ka waran arrintaas haddaan galno, xaggaaga maxaa oran lahayd?
Horta been maahan, dadku waa isku dhacaan. Ilkii carab waa isku dhow, isgaaro, isqaniino, wax walbana way dhacaan. Adduun korkiisa intaa saaran tahay wax aan dhicin malahan. Waxa see u dhicin mala dhaho, waa la xaliyaa, ma fahanti? Marka Omarna waa wiil walaalkee ah, waa wiil aan ixtiraam u hayo. Inta xiriirna dhex marin ani asiga, wuxuu ahay wiil oo fanaan oo wiil Soomaaliyeed oo fanaan ah aan taageersanahay. Shalana walaalkeyga ahay, maantana walaalkeyga waaye. Wax intaas la eg aan u qabo asiga iyo qof walbo dunida korkiisa saaran, qof walbo oo dunida korkiisa saaran, ama qof xiriir aan nasoo dhex mara ha ahaado, ama qof walaal ha ahaado, qof walba aan isku soo dhacno adduunka korkiisa saaran, intaas in la eg aakhira maanta haddaan dhinto la iima soo fadhiisinaya. Qof maa wax u haysataa? Qof walbo cafiya masaamaxu iga cid aan wax u qabo ma lahan. Ilaahay lahaa iska cafiyo, qof walbo Ilaahay cafiyo, ani waa cafiye. Koley kuma xirno qofka biniaadamka haddaa dulmi ka geshid inuu asiga ku cafiyo, kuma xirno. Ilaahay tiisana meel ay ku taalaa, kan qofkaana meel uu ku yaala. Aniga saa umaleynahay, laakiin aniga waxaan leeyahay dhammaantooda, dhammaan dhammaan, qofka aniga wax ka haleeyanay inuu Ilaahay iga cafiyo, kii ani wax iga haleeyanay inuu Ilaahay ka cafiyo. Laakiin ani qof aan wax u qabo male, cafiyo masaamaxuu iga yahay. Wiil walaalkeyga waay, waa wiil fanaaneed oo Soomaali ah, madaxa meel ka sarreysa ma jirto intuu ii saaran yahay. Xumaantiisana way dhibaysaa, wanaagiisana waa wanaageyga, ma fahantay? Laakiin wax isku soo noqod la dhaho, haddaaba aniga asiga soo xalisan weynay, ilan contacti iska wada haynaa, waa wada xiriirnaa. Haddaaba aniga asiga wax soo noqosho la dhaho aan soo xalisan weynay oo anagoo isla socono aa idin imaan weyno na arki weyseen, meeloo saddexeey soo galay natiijo ma lahan. Sababtoo ah maanta haddaa idinkan isku kay soo celisiin, beri waa isku dhaceynaa, haddana saddexeeya u baahanaynaa. Nolosha meel dhabay taagay, mustaqbalay tegay. Ilaa aniga ciyaar ciyaar iyo meermeeris iyo waqti lumis uma socdo. Mustaqbal iyo waxaan ujeedaa nolol dhab eh. Beri markaan isguursado.
Moobilkayga iga damaayo bisle. Waa kuwi moobilkaa damaayo bisle.
Jaajarka soo qaad.
Moobilkaa damaayo.
Baa 90-kii waxay tegay inuu qof nagu dhex jiro, inuu qofna xaliyo,
Waa kuu sheegay hadda hadduu damaayo qabsanay.
Inuu qofna xaliyo, inuu qof oo like oo nagu dhex jiro ay tegay, ma fahantay? Fa ma rabo kan oo inay dadna soo dhex galaan ama dad naga dhex hadlaan, diyaar uma yihi. Waxa isku qabna malahan, xagga musaamaxa kala nahay. Asina wax iima qabo, anigana wax uma qabo, dad walaalaa nahay. Laakiin waxa la dhahayo qofka idin soo dhexgalaya, laidin heshiisiina iyo dadaa arrintiina dhexgalaya iyo no. Anaga diyaar uma nihin. Aniga asina.
Qof gabadhana soo qabanaa.
Waa ku aaminaa, waa ku aaminaa. See tahay?
Xagganaad soo gashay saan yiri, gabadhana soo qabana, xaggana ka arkayba inaa lagu soo qabtay.
Waa ku aaminaa. Sidoo kale xaaladda caafimaadka?
Walaa waa ku fiicana. Maxay saa Saara? Aniga qofka keliya waxaa ah tahay Saara, runa kuu sheegaa, haddaan guursado iyo haddaan shukaansanayo aanan midna ka dhacayn.
Jah jah, waa filimada noocaas oo kale waay.
Haddaan guursado oon reer leeyahay iyo haddaan shukaansanayo iyo haddaan qof baranayo, midna kama dhacayo. Hortaada waa ku shukaansan karaa, waana ku guursan karaa. Qofka inay garab taagan yahay aan u malaynayana waa tahay.
Aad iyo aad. Aniga xataa haddaa lacala lii guursado ma idinka tegi dooni.
Allah weji malaha saara ka waran.
Haddii 1000 kale la guursado oo shacbaanka hore liigu daray aan guursado, lacalla ma idinka tegi dooni.
Qaara waxay soo qorayaan durba, Saara waaba la qabaabay, maxay saa u leedahay?
Qabitaankii oo qiiraysanaya geeskayga fadhiya, bliis oo barya, maalin un waa lagu qabi doonaa, iska safar. Ah.
Saara.
Taankana shay waaye, waxa walaaltinimada iyo wada kaftanka iyo meeshaan ka dhexaysana wax kale waaye. Yani taasna nolol waa, tana nolol waa, laba nolol oo isku qasmi karta maahan ba. Ani ahaanteeda inta nolol kaleeto gooniya ii tahay oo caalam kale ee ii tahay, yani ilma aan caalamka oo nolosheeda oo reerkeyga iyo gurigeyga ma ilaan inta meel khaasa ii tahay. Fa ninkii inta ii diido oo igu abiuso oo i cariiriyo, waa baxaa leh garobnimo, waa ula qabsaday. Waxaa waaye wax oo lafaha iyo dhuuxa naga soo galo waaye.
Saara.
Idinka ninkii ii diido inta kuwaan ninkii dhaho aan le albaabka kadib isbuuc waa u qabaa haddoo ila joogo.
Saara, hadda fiiri, sheekh maa noo soo wadaa? Kuwii fanaaniintii, kuwii kaloo tiktokaradii waa dhammaysay, hadda waa ka lug baxday, 3dii bilood u dambeysay waa nasatay. Sheekh maa noo soo wadaa? Wadaad maa noo soo wadaa hadda?
Maxaa wadaadka kii ma oo ciyaar suuqa ka dhigay aan dirtay, wadaad oo iska nashiideysanayo aan TikTok keenay, heesar aan usoo daaro soo heesoo lugeynayo aan keenay, wadaad dhanaa fantastic ka dhigay aan magaalka ka bixiyey, qad ka dhumiyey, wadaad kale baan keena haddana.
Wadaadana qadka ka bixiye kula.
Marka
Wallahi Zara, wallahi Zara, been ma sheegaysid, because shalay waxaan arkay asagoo gabar meg la qaadanaya wadaadka, moogtahay naa aamus kula.
Ani kadib waa halaabay.
Wallahi billahi waxaa ka naxay, qalbiga ka naxay.
Videogii kow ani asiga aan waa lagu salaamayaa kubinay videogii kow ani asi aan soo wada duubeyno, aragtay hadaladiisa hala fiiriyo. Cabdiraxmaan markii ugu horreysay aan soo qabsanayno.
Aniga waxaa ogaanayaa habeen ku horreysay waxaan ku ogay isagoo kule Saara xisho, asagoo kolka kamarada ka dhacay, Saara xisho asagoo kule ogaa wallahi.
Haddana waa la celin lahaa naagihii oo rifoya oo garaacoya oo tifoya.
Naagii Cuumada madaxa ugu xirnayd xitaa uu bixi jiray, war wadaadka soo celiyaa la dhihi jiray. Markaad yar qosashid, qosolkan waa muxuu ku leeyahay hadda? Wallaahi ilaahay asaa iga sarreeya, wallaahi been ma sheegay. Shalay ma ahayd mise daraad, gabarta magaceedii ilowsanaya, gabar cumaamad madaxa ugu duubnayd, kulli video TikTok ku jira, Facebooka meel buu hadda
War waa dulo, waa dulooba, waa duleeyay wadaadkii. Gabdhaha inaa u qabeynayo oo aflagaadinayo wacaana qof oo u raxmanayo male. Marka wadaadka barya ili ay soo gaarnin.
Wallaahi waxaan arkay, ilaahay asaa iga sarreeye, waxaan arkay asagoo gabarta kooniska oo TikTok kolka waa adaa sarreeya, adaa sarreeya camala, kolka laba nin oo is aamusinayaan ama laba gabdhood xaqay u leeyihin, laakiin inan wuxuu ku leeyahay naya sug, waa ku dhaafa hadda naya.
Waa tagay bis, waa iswacay fiilooyinkii istaabsiiyey ninka islaameed.
Innaa lillaah.
Lacag kuugu raqiisanayd ah waayo isdhehe laba dambiil, hal dambiil ukuna iyo 2 door iyo diiqa u sheegay waa kuu dhacato isdhehe maalinkaa dhahe arooskaas ma jirin, ti indhaha buluuga ahayd ani ma ahan saare def.
Laakiin hadda arooskaas maalin hore meherkaas daacad muu ka ahay? Maxaa ka qaldan qofkaas?
Mugo ilaa hadda inoo qabaa ku qufulo, ninkii waa iga waashtay, meelihii oo isku tegi waa dadkii oo iska aflagaadeynaya, naagihii madhaafo, nin iyo asma misku arkaysid. Wadaadkii islaameed waa duleey. Marka bislow wadaad iguma ogid, ciyaal xaafadey shimbirba shimbirkiisoo la duulaalnay, wadaadadii dhan inta ciyaal suuqyo ka wada dhigi lahay, aa cimaamadaha ka ridi lahay, shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, ciyaal xaafada aska ciyaal xaafadna igu ogtihiin.
Su'aala ku weydiinaya Saara, meherkaaga ma lagu siiyey? Maadaama diiq ahaa, diiqi ma ku siiyey horta?
Dambiish ukun laado isoo dhiibi lahay, feerahan ku kala kacsan lahay tiibish inay ahaas camal kufaca habeenkii.
Ilaa hadda meherkaaga laguma siin?
Liima siino.
Shimbiraha ku xaraysan waa maxay? Aniga waa meherkaagaan moodayay.
Niidaan ku dhistay maadaama aan doorooyin iyo diiqii aan dalbaday oo dhiikeeni waay, qalbi dhis waay, familkaa qalbiga ii dhiseen, maadaama meherkii ku waashtay habeenkii xataa markaas waa soo qori waa meherkeygii anoo dhahayo aan soo baraaruga oo dhididooyo meherkeygii, meherkeygii dadka xataa waxaa ugu wacay meherkeygii. Marka qalbi dejin ahaan, maadaama wadankan aan doore iyo diiq laga helin, shimbirahaasa baalal waa isku baalale isku leeyihin, waa wax wada biiba maho. Marka shimbirihii aa quluubta liigu dhisooya, hadda qarowgii waa dhaafa, alxamdulilah.
Maya, insha Allah qulubta ku nasan ma hadduu digaaga ku siin waayey. Sheekh dambena ilaahay waxa weeyaan ilaahay sheekh wallahi waa qofka keliya si qalbiga uga naxay asagoo ah wallahi markaan arkay
Sheekhaan soo duleey, sheekh dambe inaan duleeyo laguma ogo.
Sheekha keliya markaan arkay TikTok asagoo meeg haysta Wallaahi waa naxay, wallaahi billahi, waa sheekh keliyan ka naxay buu ahaa, weliba gabar u haysta xitaa.
Markuu kuu soo gelayaa ku dhahay ninkaasaa ku dhahay sheekh maa tiraahdaa garsaarka xiro.
Dambigaas Allah iga cafiyo. Hadda heesa daarasha taataa caadiya la tahay.
Dadka okay mee wallaahi horta Saara xagga sheekha iyo dhinacaas markay noqoto waxyaala badan oo ku saxsanan oo kuu taageersanaa jirta, laakiin hal mid oo hal mid oo
I don't think ani Saaro wallahi bis let me tell you, wallahi adduunkaa ku dhahay social media waa ku jireen. Saharo qof la dabci wanaagsan weligay ma arkin. Qofkii dabci xun waxay ku dabci fiican u bedelay, adigaaba iska jeclaanaysid bu waa iska jeclaanay, hadda way kusooxaan, haddana waa faraxsan tahay.
Alxamdulilah, xanta caayada wuu bartay wax dhan wax dhan. Sheekha wuu tagay, waxba lagama qaban karo, iska dhaafa, ha iska muraada magaalkiisa, Allah soo hanuuniyo. Waxaa la dhahay, mataqaaniin, waxaa la dhahay in lam tastatic islaaxa nafsak fa afsad alaakhiriin, ee micnaheeda tahay hadda adiga istoosin weyso ummada duufso.
Maxaan ku weydiinaa?
Halkii sheekh waa soo duufsaday.
Hal qof oo.